Ubadna noo haysa, caruurna noo haysa, ina Gaaxnuugo ubadna noo haysa oo carruur Garxajsa noo dhashay, ma garatay? Annagoon weligay aragna markuu walaalkay ku yidhi ninkaas halkaa marayana lacagtaa noo soo dirtay. Dabeetana ma intoon may qaadanaa baanu dumaashiday may la qaadanaa oonu marursada la qaadanaa, ma intoonu may galno Dhulbahantoo dhan. Waxaan ku ilaaliyaa niman Naaleeye Axmeda oo la yidhaahdo Ilmo Casayr oo eedaday Rumi dhashay, aabbahay walaashii waa Khadiijo Xasan Maxamed Cadaad Bulaane Ismaaciil Shirwac Wagar Cabane Aadan Mataan Xuseen Daa'uud Garxajis Widh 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 Dhulbahante. Maxay u bixiyeen? Waa nimankan ka yaabay cusurnimadooda Dhulbahante. Waa riwaayadda nimanku waa niman waalan. May odhanin Qadiijo Isaaqley, manay odhanin Qadiijo Garxajis, waxay yidhahdeen Qadiijo Ciidagalay bay u bixiyeen. Xaafadaha Laascaanood oo dhan caan bay ka ahayd Qadiijo Ciidagalay. Hooyadiina cunsurta yare riwaayadda ka wasa Dhulbahanto, Qadiijo Ciidagalay, Qadiijo Ciidagalay weyn taasay hayiin. Waan tegi jiray anigu markaa Laascaanood, eedadayna waan u tegi jiray. Ilmaabtiyaashina way joogaan. Anigu Dhulbahantaha kale mana aqaano, Aadan Madoobena ma yihi. Anigu ma yihin nin may qaatee nin dadka o dhan. Imika halkaa waxaa iga daawanayaa 200 oon adeero ahay anigu. Oo Dhulbahantaa oo rag iyo dumarba leh oo eedaday inamaday dhaleen ay wada dhaleen iyo hablahay dhashay ay dhaleen baa halkaa iga daawanayo Naaleeye Axmede. 200,000 oo qof oo aan abti u hayna way daawanayaan oo walaalayada dhaleen iyo adeeraday. 200 oo qof oo dumaashiina way daawanayaan oo 200 oo nin oo Garxajsi qabaan. Markan Isaaqba ka imaado, markan Isaaq iyo Daarood sheegana, 200,000 oo nin oo Isaaq oo hablo Daarood qaba baa jira oo Arab ka mid yahay oo Isaaq ka mid yahay. Haddaba anigu xubinta hadal baanu aqaanaa, dhaqankana waan aqaanaaye. Nin maihi anigu may qaateen, ninowna ha igu meeraysan. Waad i weydiin kartaa. Waanad i weydiin kartaa haasaawa, waan haasaawaadee. Cayda si caliyaanu aqaanaa anugu, cayda caliyaanu aqaanaa, Ilaahayna ima baro. Wuxuu aabbaha igu dardaaray intaad nin caayi lahayd midhka ku dhufo, Ciidagala magta kaa bixin iyo Garxajsi ninka dil buu yidhi, Ilaahay ku cadaab. Aabbahay baan ka hayaa. Intaad nin caayi lahayd eed hooyadii caayi lahayd eed isaga caayi lahayd midh ku dhufa buu yidhi. Aniga aabbahay waa dardaaran uu igaga tegey, laakiin ha caytamin buu yidhi, weligaa lama caytamo, caydu waa caliya buu yidhi. Horta dardaarankaasaan haystaayo guriga noocaasan in adeer ka imid. Haddaad haddaba habeenadan baraha bulshada iga daydayeyso baabii soo fadhiisiya aad lahayd, waan ka qiimo badanay oo kaama wanaagsaniye. Halkaa aan fadhiyo, qiimahaan TikToka ku leeyahay een baraha bulshada ku leeyahay, tolkay Garxajis baa i gaadhsiiyey. Marka oday baan u ahayoo odaygaanu ahay iyo oday Isaaq midkaba, tii suldaan, tii suldada Ciidagale iyo tii suldada Isaaqna waan sitaa, tii odaynimadana waan sitaa, tii tolkay igu cumaamadina waan sitaayo. Ma yihin nin may qaatee, kuwa mayga qaata iyo inta kaftanta iyo inta waxayda ayuunbaad ka xidhanaysaa uun. Aniga xaggayga waxaa ka soo xidha nimaan caytamayn oo ogaadeyna oonu kaftami karno ama Daarooda, nin Isaaqoo isagoon caytamayna aanu kaftami karno, gabayo isweydaarsiinsan karno, taariikha isweydaarsiinsan karno, nin Hawiye oo aan caytamayn oo aanu hasaabi karno. Waan hayaa taariikhda Hawiye, waan hayaa, Ilaahay baa igu og, waan hayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa uun, anigu ma yihi nin hablaha Soomaaliyeed caaya ee sharaf bay iga mudan yihin. Nin hablaha Isaaq caayana ma yihi oo sharaf bay iga mudan yihin. Ninuu buug xuni ka yaalla halkanna ma ihi oo weligay inan uma soo fadhiisan oo mana qalmo, Ilaahayna ima geeyo, Allana ima fadhiisiyo.
Isbiihin iyo isboohinna midna ma idhaahdo. Marka inaadan hayna daydayn, maygna hayga daydayn. Arabna waxaan ku qiimeeyaa saddexdayda eedee ku jira iyo hablahan ilmaabtiga bartaa iga daawada iyo carruurta ilmaabtiyaashay dhaleen ee Arab, ee Samane, ee Saleebaan, ee Reer Xaad, ee Calidhaad, ee bartaa ku jira. Haddaa haddaba idinka qalbigu idin engegay ama uu gurigiin ba'ay ama aydan waxba xeerinin, waxaan ahay nin Ilaahay uu ka taxadiray oo xeeriye dhaqanka, oo xeeriye dadnimada, oo xeeriye karaamada, oo xeeriye sharafta. Habar Jecloo dhan baan reer Binin ku ilaaliyaa. Habar Jecloo dhan baan Cabdi Aadan Cali Khayre iyo baan ku ilaaliyaa Gacan Afweyne, Xasan Dalal, reer Khayre oo dhan baan Habar Jecloo dhan kaga xishoodaa. Deyn haddaan ku yeesho waa kaga tagaa, midi hadduu icayo waa kaga tagaa. Marka waran waa reer dheeroo hadda ballaaran. Hadda reer Binina waa jilib ka mida uun. Arab oo dhan waxaan kaga tagaa Axmed Saro, waxaan kaga tagaa Dhurde, waxaan kaga tagaa Ismaaciil Dhoore, waxaan kaga tagaa Reexaad. Haddii Arab iyo Ciidagelay istilaanoon ku qabto, ku dili maayaanu. Waxaan kugu xeerinayaa Axmed Saro, waxaan kugu xeerinaya intay daday dhashay. Waa ku qabanaya, waa ku xidhaya haddaynu isdillo, laakiin lagama yaabana agtayda in lagugu dilo. Xeerkaasaan leeyahay. Dagaalkana Ilaahay waa baray, doodana Ilaahay waa baray, deeqdana Ilaahay waa baray, dhaqankana Ilaahay waa baray. Markaa ninka iga doonaya aniga inaan caytabo ma aqaana inaadir. Aadna waa idiin salaamaya. Ablaha ayagaan haddaba la hadlaynaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ninka Isaaq ama ninka Daarood ama ninka Samaroon ama ninka adduunka jooga ama ninka ku noolow, haddaad cayda raginimo mooday, Huuriyaa noo sheegay. Wuxuu nagu yidhi adeerkii Huuriyo, waxaad ceebta u taqaan rag bay. Anigu mayga ceeb baanu aqaanaa. Mayga, anigu mayga ceeb yacni de nin kale ma yihi, nin mayg ka weynaaday baanay anigu. Baraha bulshadana waxaan dabcaa inaan ku joogo dadka inaan u sheego waxa laysku hayo, waxa laysku weyn, waxa laysku yahay baa ka weyn. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahay baa ka weyn. Ilaahu karaamada ha naga qaadin, Ilaahu sharafta ha naga qaadin, Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin, Ilaahu kuwa naaquska ha naga dhigin, Ilaahu kuwa bakay, wallaahi aabbahay baa ka soo gaadhay. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin. Wallaahi adeeradii baa ka soo gaadhay. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin. Wallaahi Xaaji Cabdaa ka soo gaadhay. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin. Ilaahu kuwa bakhaylka ha naga dhigin. Ilaahu kuwa laga dayriya ha naga dhigin. Ilaahu kuwa la macdan garan waaye ha naga dhigin. Ilaahu kuwa gobonimada garan waaye ha naga dhigin. Ilaahu kuwa sharafta garan waaye ha naga dhigin. Ilaahu kuwa Habar Jeclo garan waaye ha naga dhigin. Ilaahu kuwa Isaaq garan waaye ha naga dhigin. Ilaahu kuwa Daarood garan waaye ha naga dhigin. Ilaahu kuwa Iskuul garan waaye ha naga dhigin. Ilaahu kuwa Samaroon garan waaye ha naga dhigin. Ilaahu kuwa shanta Soomaaliyeed garan waaye ha naga dhigin. Ilaahu kuwa Islaamka garan waaye ha naga dhigin. Ilaahu kuwa hadalku kaluma ha naga dhigin. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin. Ilaahu kuwa hablacaaya ha naga dhigin. Ilaahu kuwa badhaasuqa ha naga dhigin. Ilaahu kuwa liita ha naga dhigin. Ilaahu nagu hagaajita gobonimadini. Ilaahu nagu hagaajita sharafta leh. Ilaahu nagu hagaaji dagaalka gobonimadini. Ilaahu kuwa dhaawaca dila ha naga dhigin. Baan ka soo gaadhay adeeraday. Ilaahu kuwa maxbuuska dila ha naga dhigin. Ilaahu kuwa dagaalka iyo dooda iyo deeqda iyo diriirtaba yaqaana. Muxuu yidhi Axmed Mire? Weligii nin dhaawaca ha dilina buu yidhi. Axmed Miraan ka soo gaadhay, Dowlaalkanaan ka soo gaadhay, Kayse Buqul baan ka soo gaadhay, Cabdilaahi Xeraan ka soo gaadhay, Saajin Gorgor baan ka soo gaadhay, Daahir Moqos baan ka soo gaadhay, Cabdilaahi Yuusuf Biixi oday baan ka soo gaadhay, Yuusuf Biixi oday baan ka soo gaadhay, Xaaxiyo adeerkaya baan ka soo gaadhay, Qaliilaan ka soo gaadhay, Xoosh baan ka soo gaadhay. Warbal waxaa nin la soo gaadhay, Siciid Alaalaan ka soo gaadhay, Siciid Guuleed baan ka soo gaadhay, Shaarib baan ka soo gaadhay. Adeer ragga marka qabataan ha dilina bay nagu oran jireen. Adeer ragga marka qabataan ha dilina. Adeer dhaawaca marka qabataan ha dilina. Adeer biyo waxa haysataan siiya. Adeer gobonimo dagaalama. Warba ninkayga caynkaasa baad doonaysaa intuu meel soo fadhiisto inaan hablo Araba wax ka sheego? Subxaanaka yaa cadiim. Masayida ayaa wax ka sheegaayo Axmed Sale wada dhasheen? Ma Kaltuun baan wax ka sheegaa? Ma hablaa Reexaad baan wax ka sheegaa inaan maabtiganay? Ma hablaa Samaneen maabtiganay wax ka sheegaa?
Ma kuwa Saleebaan baan wax ka sheegaa? Aniga mayg iguma ogidi. Intood afjeex soo qaadato, nin Araba baa tahay, halka tootal ayaan gelayaaye, halkii siiroogay adna soo gal fideogii yidhaa halkaas ninka Arab lahaa qori afjeexa soo qaado, anna qori afjeexaan soo qaadanayaa, waa shiishtamaynaa, midhiska ka reebi mayno. Haddaan gelinka hore isha kaala helo magiguma lihid, haddaad gelinka hore isha igala heshana ma kuguma lihi. Cidagalaya Arabna hayna, Arab iyo Garxisna hayna daawado iyo Isaaqba. Taasaa aniga ii dhaanta inaan may kula qaato adoo soo qaata afjeex oo soo gala fideoga yidhaaya in ninkii Arab ee halkii aad naagtayda beertii in odaygii reer Buraare ee adeerka ahaa ee ina Dir Qaraadh ka soo sokeeyey Octoobar markastaa looga laabo widh widh fideogii yaraa ee ninkii Arab haystay saacadaha dambe aanu ku daawan jirnay filmaanta Commando aanu ku daawan jirnay. Halkaas soo gal, anna waxaan soo gelayaa gurigii ilma Xadulle, gurigii ilma Xandulle ayaan soo gelayaa Abakar Muuse. Gurigii ilma Xandulle markaan soo galay nimanka Abakar Muuse Macawiyo markaan soo galo gurigooda, adiguna guri Arableeye soo galo, waynu isa shiishaynaa. Keenay ku dhacdo mag laguma leh. Taasa aniga cayda ii dhaanta. Marka aniga Soomaaliyay mayg iguma ogidin, hablo Soomaaliyeedoon caayana iguma ogidin, qabiil dhan oo meel jooga oo sheekh leh oo shariif leh oo karaamo leh oo xisi leh oon caayana iguma ogidine. Waxa igu timaadaan xirigarhka yogolka daayo, hadday Gondhar koru dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray geesi miiganiye. Saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeydii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balaasaaso maanta oo kale ayaa saymantay. War jacayl haddaad doonaysana kii Cilmi Boodhari iigu kaalay, oo kii Cali Sugule iigu kaalay, oo kii Cagaf iigu kaalay, oo kii Ricaynaashaa laaye iigu kaalay, oo kii Bahadhamasha dilay iigu kaalay, oo kii Garxas laaye iigu kaalay, oo kii abtiyaashay Maxamed Ciise dilay iigu kaalay. Haddaad xabad doonaysana tii Dhegaweyne iigu kaalay, oo tii Ina Mire iigu kaalay, oo tii Saaji Gorgor iigu kaalay, oo tii Cabdilaahi Biixi Oday iigu kaalay, oo tii Siciid Alaale iigu kaalay, oo tii Talaabo iigu kaalay, oo tii Wadafaas iigu kaalay. Haddaad doonaysa weeye. Haddii aad doonaysa cayna, aniguna kuma jiro. Hablaha Soomaaliyeedna sharaf bay iga mudan yihiin, qabiil kasta. Kuwa Isaaqna sharaf bay iga mudan yihiin, kuwa Soomaaliyeedna sharaf bay iga mudan yihiin, ummadduna sharaf bay naga mudan tahay. Daydayaa saagaa inta mayga doontiyo malagyada balqabo oo daydayaa saagaa, anigana baldiriidiyo, anigana balgeedkiyo gobonnimada iidda, anigana balgeedkiyo gobonnimada iidda. Kalkan maanta go'aan maanta sita ma taqaanaa? Waa kii Xaaji Cabdiwaraabe ayaan isleeyahay noqo iyo kii dhugadiyo. Adna waxaad ila soo doonanaysaa mayga iyo waxaanan garanayn.